Laakiin marka Farmaajo inala socdo, dhib bayna qabsanaysaa. In saddexdeen layna dilana waa suuragal. Markaa khatar ayna gelin.
Saddexdeena madaxweyne meel la dilo.
Waa suuragal. Markaa khatar Ha, khatar ayna gelin.
Hargeysa in lagu dilo.
Ninkan ana sababta ah ee adiga ma aha. Markaa adigu saas u wada hadleen. Markii dambe wuu kala tegey, waa wada hadleen.
Farmaajo iyo Muuse Bixi baa loo kala tegey.
Ha, markaa wada hadalkay wada hadleenna, inta aan anagu ka ogay ama madaxweyne nooga warramay, waxay ahayd dee inuu madaxweynaha ku aanaantay inuu yidhi inuu soo abaansado Etoobiya ama Xabashii keenta meesha la yidhaahdo Hargeysa.
Marka Addis, Jabuuti waynu iman doonaa. Addis maxaad kale maxay?
Addis markaa markii laysu geeyey, Abi wuxuu ku yidhi: "Heshiiya, israaca, Soomaali baa tihiin." Adigu dee nin wax dhexdhexaadin ama wax isku khasbayaas hadaladii uu odhan jiray. Markaa uu iska soo taagay Muuse Biixi madaxweynihii. Markuu iska soo taagay, Abi wuu la garnaqsaday ninka la yidhaahdo Muuse Biixi. Hadaladii ku yidhi waxaa ka mid ahaa: "Iminka dalkayga baad adigu timi, waan kusoo dhaweeyey, protocol madaxweynehan ku siiyey." Markaa wuxuu leeyahay heshiiska kasako saddexdeenu aan israacano, Hargeysa ka degano. Taasaa madaxa dee ka weynaatay moogta. Wadahadalkii waxaasu dhib malo, dee waa ti la wadahadlaya walba. Dabeedna wuxuu yidhi: "Ma suuro geli mayso." Markuu ku yidhi, wuxuu: "Maxaad adigu iigu diidaysaa Hargeysa inaan ka dego, amba wanaan ku ogolaayo dalkaygii inaad timaadee, weliba protocol madaxweyne ku siiyey ee kusoo dhaweeye?" Dabeedna Muusena wuxuu ku yidhi: "Waan ana diyaar baan ku ahay inaan ku qaabilo, in sidaad ii soo dhaweysay si ka wanaagsan aan kuu soo dhaweeyo adiga markay tahay. Laakiin marka Farmaajo inala socdo, dhib bayna qabsanaysaa. In saddexdeen layna dilana waa suuragal. Markaa khatar ayna gelin."
Saddexdeena madaxweyne meel la dilo.
Waa suuragal. Markaa khatar Ha, khatar ayna gelin.
Hargeysa in lagu dilo.
Ninkan ana sababta ah ee adiga ma aha. Markaa adigu saas u wada hadleen. Markii dambe wuu kala tegey, waa wada hadleen.
Farmaajo iyo Muuse Bixi baa loo kala tegey.
Ha, markaa wada hadalkay wada hadleenna, inta aan anagu ka ogay ama madaxweyne nooga warramay, waxay ahayd dee inuu madaxweynaha ku aanaantay inuu yidhi inuu soo abaansado Etoobiya ama Xabashii keenta meesha la yidhaahdo Hargeysa, isla markaana haddii uu doonayo wadahadal ya inuu horta ka horreysiiyo inay wax aqbalaan, wixii ay geysteen inay aqbalaan, ay ka garaabaan. Sidaad la socota, Farmaajona markuu tegey Xamar waa kii arrintaa ka garaabay, wixii ka dhacay ee ku dhacay Somaliland ama lagu sameeyey. Markaa markii madaxweynuhu shir ka soo baxay uu noo warramay arrintaas, Addis Ababaa la qabanayaa oo Farmaajo la geenayaa oo Abi baa kaxaynaya.